Madashan waxa aanu u qabannay waa allabari ay leedahay beesha Maxamuud Cali. Waxaanu marka ugu horaysa soo dhowaynaynaa wax allaale wax nabad ah ee ummaddu danta ugu jirto. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa shirkii Qorile ama awiirtay ka soo baxday. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa beelihii shaqaaqadu ina dhex martay ee nabadda la qaatay, nabadoodaanu soo dhoweynana. Waa allabari iyo duco in garaadkuna beelaha khaasatan uu sii duceeyo, Baharsamena u duceeyo. Beeshana waa beel Baharsame ka mida. Baharsamena horta Baharsamanimadu waa laba taabtaan, waa muqadis. Qofkii Baharsame dhexdeena dee aan kala jaajaabure, ninkii Baharsamada iyo hadal soo dhegeliya kaasi waa dembiile. Waxaanu soo dhaweynaa wax allaale wixii nabada. Waxaanu soo dhawaynaynaa shirkeena. Waxaanu u diyaarsannahay inaanu iska bixinno wixii ummaddu nagu leedahayna soo raacay, wixii aanu ku leenahay aanu ka doonno.
Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dadkan soo ajiibay gogasha tan sharafta leh ee aan ku marti qaadnay, annagoo ah beesha Baharsame, isla markaana si laga sheekeeyey ah Maxamuud Cali. Markaan leeyahay Maxamuud Cali, shirka kan waa shir Baharsame. Marka horeysa Baharsame way ka soo wada qayb gashay, meel kasta way uga timi. Shirkan xagga hawsha mooyaane magaca waa Baharsame, waa wada leenahay, waayo garaadkii guudna wayna dhex fadhiyaa. Mar hadduu garaadkiina dhex fadhiyo, waxaan filayaa inaynaan laama kala lahayn. Marka Maxamuud Cali, sidaa hadda Cali uga sheekeynayey, dadku waxbaa ka dhexan jiray, tolmadu waa ka dhexaysaa, waa laba taabtaan wey. Laakiin waxbaa la isku darsadaa xoolaha magaha dadkan maaragtay magaha la bixiyaa, xoolaha la bixiyaa. Inta markaa wax wadaagta waxay leedahay xeegaan gaaray leedahay. Marka sidaa la sheegay, Saaxdheer, shirkii Saaxdheer lagu shiray saddex meelood kale iyo qolo walba hawsheeda ha soo qabsato. Shanta reer ee mataanaha ah maalintaas iyagu hawsha tan u midoobeen. Si ay ugu midoobeenna wataa maanta halkaa laiskugu keenay, Baharsame iskugu keentay, marti sharafta kalena ka soo qayb gashay. Arrintii halkaa ka dhalatay shirkii hadda Qorilayna wuxuu yahay kaabuu yahayo laba qodob. Horta qodob marka ugu horeysa waxaa weeye, shirkan waa shir dhaqan, waana shir nabadgelyo. Shirkan ducaanu qabanay horta in lagu ducaysto oo garaadku ku duceeyo oo lagu duceeyo waanu qabanay taa.
Waxaan u malaynayaa halkan maqsadkii dadkani lahaa waa la sheegay, waa allabari. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaalihaa waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milahaa. Allabarigani waa allabari, uma baahna hadallo kale oo maxaanku idhaahdaa badan. Culamaa diin soo akhriday aada u fara badan. Diinkaa muraadada laga lahaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo maxaanku idhaahdaa wixii Ilaahay ka hadlay. Qofku wanaag hadduu sameeyo wuxuu leeyahay intaa laabkeed oo khayraad ah. Muraadku intaasuu ahaa.
Rag baa lahaa waa Baharsame madashani. Baharsame madashani waxay u muuqataa waa madal Dhulbahanto wey, madal Dhulbahante, waayo waxaa muuqanaysa wejiyo badan oo beelaha kala duwana meesha ka muuqanaya. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa una salaamaynaa macsuumkanay soo gaadheen, naga soo ajiibeen. Ilaahayna ha ka abaal mariyo. Ta labaad, meeshan waxaan iskugu ka odhanayaa, allabarigani wuxuu daba socdaa allabarigii Qoriley, iyadoo lagu soo qaatay nabadgelyada, iyadoo lagu soo qaatay geesaha hareeraha dadkeena ka xiga, qof iyo lababa in dadka islaamka nabad lala qaato, lagu soo dhoweeyo, gogol lagu wada fadhiisto. Aad iyo aad baan taa ummadda aan ugu soo dhoweynaynaa. Nabad waa golo nabadeed, hareerahaanu la qaadanay, dhammaan beelweynta Baharsamana way qaadatay. Ta labaad, arrinkan wuxuu ka turjumayaa wixii aanu kaga soo ballannay guriga layaa Qoriley, hadday mag ahayd iyo hadday dhaqaale ahayd iyo hadday xaajo guri ahayd, inaan ku dhammaysanno oo si mugle inaan ugu dhammaysanno, waayo ballankii aanu ku soo ballannay inaannu halkan salmigu u fadhiisanno oo xaalxaalanno. Qoys kastoo beesha Maxamed Garaadihina wuxuu ku ballansan yahay goobaha uu iska heli doono Inuu sidaas isaguna xaalxaalo.
Madashan sida la sheegay marka ugu horreysa waa allabari, mar labaadka waa madal Dhulbahante. Reero badan baa fadhiya oo ka muuqda. Waa soo dhowaynaynaa haan kastoo ay yihiin dadka ka soo qayb galay allabariga, aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Allabariga markaan u noqdo, allabari duco iyo wanaag mooyaane waxba lagama dambaysiiyo. Waxaanu leenahay allabariga sidii loogu talagalay Ilaahay ha u aqbalo, khayrkiisana Ilaahay hayna siiyo. Beeshii ku allabariday ee xoolaha qashay iyo beesha kale walaalahoodba Ilaahay ha ku barakeeyo.
Qoladiina tan allabariga dhigtay, xoogaa waxaan idinka cudurdaarayaa, waxaad ku noqnoqoteen shirka iyo allabariga waxaad u qabateen. Halkaa waxaad moodaa xoogaa shaki inuu idinku jiro. Reer barigu markii uu shirkii Qoriley inoo soo dhammaaday, qaybi waxaa ku hadhay Qoriley oo iskudbudig hoosay gashay, qaybina waxay Kalabaydh bay ku qabatay oo iskudubulka hoose iyay isugu hadhay oo qorshaysay. Xoogaa waxaad moodaa inaad ka hanti badan tihiinoo dhulka kale aad dhigteen iyo xoolaha faraha badan iyo yaad moodaa inaad dheertihiin. Horta shakiga iska saaro oo annagu laftayadu waxaanu idin eegaynaa sida aad u sheegaysaan. War nimankan maxay soo wadaan? War maxay dilaacin doonaan? War maxay ka hadli doonaan? Mar haddaad tidhaaheen shirka kale wuxuu daba joogaa turxaan bixintii, wuxuu laynagu lahaa, waxaynu lahayn wax ka baxsani ma jiraan, tiibaanu idinla qaadanay.
Intii ka soo qayb gashay iyo intii ka hadashay oo waxa wanaagsan halkan ka jeedisay oo ay nabadgelyadu ugu horeyso, waan ku boorinaynaa waana uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ee dadkii ka soo qayb galay meeshan sida qurux badan ee loogu soo dhoweeyey. Waxaana leenahay halkaa ha laga sii wado.
Intii soo qabanqaabisay iyo reer Kala Baydh iyo beeshatan afka iyagu magacii hore uu bartay Maxamuud Cali aan idhaahdee, aad baan idinku hambalyaynayn. Haddaba qodobkaan raacinaya waxaa weeye, war dadkii waxaynu ugu lahayn waxooda iska siin. Beelaha kale ee Maxamed Garaad ee Bahararsame dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa oo idinkula dardaarmayaa in waxa laynagu leeyahay islaamka aynu iska bixinno.
Waxaa mudan beesha allabariga dhigtay ee Baharasame ee baadhiga Maxamuud Cali. Afka laga qarin maayo, waa la caddaynayaa. Allaha karaameeyo. Waxaannu idinku raacsannaha taageerada aad taageerteen midnimadii iyo allabarigii beeshu ay ku yeelatay Qoriley. Wixii la soo qaaday oo aad tidhaahdeen halkanaanu ku qaybsanayna ada ku bixinaynaa baanu taageersanna.
Kullu maqaam lahu maqaal, ama Soomaalida waxay tidhahdaa hoosba hadal leh. Shirkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay, mahad Ilaahay baale, dadkii u soo abaabulay ee sidan quruxda badan u soo abaabulay. Runtii marna looma hambaliyayn. Waa shir aad u culus runtii oo aad moodo tijaabo weyn inay ahayd oo laga gudbay. Raggii soo abaabulay iyo raggii isku dubaridayba aad bay u mahadsan yihiin. Sida lasoo sheegay, shirkani waa shir dhaqan oo shirkii Qoriley daba socda oo lagu ambaqaadayo shirkii Qoriley. Waana shir dee xisaabtan oo shirkii Qoriley wuu ballaanaa, laakiin haddii aan shirar dambe laga dabageyn oo xisaabtan loo fadhiisan, dee wuxuu iska noqonayaa hal bacaad uu lisay.
Waxa la yidhaahdo midnimadu islaam iyo gaalba maaha, muslimka keliya, muslim iyo gaalba midnimadu waxay u yeeshaa sharaf iyo cizi. Dadka jecel baanahay anigu, dadka guud ahaan deegaanka dadyowga ay ku nool yihiin aynu ku abtirsannaa iyo kuwa aynu deegaanka wada degannahayba, dadka aaminsan baanahay inay hal qabiil yihiin. Marka midnimada in la ilaaliyo waa waajib diiniya weeye. Shirkiinnu waa shir fiican, Ilaahay ha barakeeyo.
Dhulbaanto kaliya ma aha, martifiic Soomaaliyeed baa joogta, culimo leh, qabaaylo kale leh. Allabariga kan waa allabari maqbuulaa wey, Ilaahay waa noo aqbalayaa. Beesha dhigtay oo ka tirsan beesha Maxamed Garaad ee Maxamuud Cali, waxaan leenahay inta allabari ka soo shaqaysay iyo inta xoolahooda ku bixisay iyo inta xooggooda ku bixisaba Ilaahay ha barkayaan leenahay. Allabarigana Ilaahay noo wada aqbalo, iyagana hoo aqbalo. Dhammaanna intaan soo qaybshana waxaan leenahay iyagana Ilaahay khayrka ay nagala soo qaybgaleen, iyagana qaybtooda Ilaahay siiyaan leenahay. Intaa ka bacdi waxaa la sheegay allabarigu waa allabari duca weeyaan, waa allabari sacafi weeyaan.
Waa allabari Ilaahay lagu baryayo, waa allabari la isku saamaxayo weeye. Beesha allabari dhigtay waxay sheegtay allabariguna daba socdo, allabarigeenni Qoriley iyo shirkeenni Qoriley iyo go'aanadii ka soo baxay buu daba socdaa. Sidii loo fulin lahaa wixii lagu ballamay ee beeshu ku ballantay Maxamed Garaad ayaa halkan laga sheegay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Weynidiisa iyo kariimnimadiisa iyo raxmaddiisa baynu ugu mahad celinaynaa sidan uu inoogu qabtay allabarigan, isu imaanshahan, barwaaqadan, wadartan iyo wadajirkan. Waxaynu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Talaanta jiif caaqilka iyo cuqaasha iyo odayaasha jaaliyadda iyo ganacsatadeenna Cabdirasaaq wakiilka inooga yahay iyo guddiga horumarinta guddoomiyahooda haddeer hadlayey ee dhowaan shirkii Qoriley lagu sameeyey, maantana waxqabadkoodii ugu horreeyey aynu ku aragnay Kala Baydh. Marka aan ka gudbo, waxaan kaloo salaamayaa martida Dhulbahante ee nala joogta. Madashu waa madashiinnii, insha Allahu tacaala xaajadanna waxbaad ku leedihiinoo waa idin saamaynaysaa. Reer kasta oo Dhulbahanta ah haddii wax u hagaagaan, reerka kale Dhulbahante waxbay u taraysaa. Haddii wax ka xumaadaanna cid kasta waa saamaynaysaa. Tolkan maanta alla baryey ee xoolaha u qalay ee dhiigga badan u daadiyey Ilaahay dartii, Maxamuud Cali mid baan odhanayaayo, horta waa ku mahadsantihiin odaygii Maxamuud Cali ee magaciisa laga gudbay in aad laabta gashataan oo weynaysaan oo kor u soo qaadaan, ee Allaha idin weyneeyo insha Allahu tacaala. Maxamuud Cali magaciisa rasmigii waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa Garaad Maxamuud Garaad Cali Garaad Maxamed Garaad Cabdalle. Garaad Maxamuud yaraan buu ku dhintay, dhallinyaranimuu ku dhintay. Waa wax waxaan u malaynayaa aadan hadalka ugu degdegaya Caduur baa Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhaxlayoo garaadnimadii markii dambe muddadii inta carruurtu ay koraysay garaad ahaa, islaamihiina guursaday, waa halka ay xagga hooye ka walaala yihiin. Marka haddii cidi u horrayso oo idinku soo biirayso, waxaan u malaynayaa qolada Caduur bay ahayd qoladaad u dhigayseen. Haddii cidi ugu horreeyo soo biirayso, waa u mahad celinaynaa odayga magaciisa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa meel lagu ururo, meel lagu ururo wacan weeye. Meel wacan baad ku ururteene, si wacan Allah idiin ururiyo, si wacan Allah idiin ururiyo. Ducada dambaynu u dhiganaynaa insha Allahu tacaala. Nabadgelya mid baynu ka leenahay, nabadgelyada ballan adag baynu ka qaadannay, shirweynihii baynu kaga qaadannay, intii ka horreeyey baynu ka qaadannay. Nabadgelyada adkaynteeda iyo ilaalinteedu hadal ma leh, kaftan ma leh, ka dhihis damba ma leh. Ilaahay hadduu kuu roon yahay cid ku cayaari kartaa ma jirto, cid aynu ka dhegaysanayno ama uga dulqaadanayno nabadgelyada dhinac walba. Dhinac walba nabadgelyada Ilaahay inoo xidhay in la carsho carsheeyo ama la taabto ama wax laga sheego ma ay jirto. Nabadgelyada waynu wada ilaashanaynaa, waxaynu ku ilaashanaynaa danteennaa ku jirta, nolosheennaa ku jirta. Nabadgelyadaasi inay u furanto ma oggolaanayno. Nabadgelyada waxaynu ka ilaalinaynaa. Waxaan maqlayay baryo dhoweyd waxaa bilaabmay ama buraanburo ama gabayo colaaddii dib loogu durbaantumayo. Arrintaasi waa inaga mamnuuc. Ilaahay hadduu kuu roon yahay cid gabay xumaana ka tirinaysa ama ku jebinaysa ama ku dhiiri gelinaysa dhibaatadii inay soo noqoto ma oggolaanayno. Ilaahay hadduu kuu roon yahay hablihii buraanburi jiray waanu ka ballannay, Qoriley baanu kaga ballannay, halkanna mar labaad waa kaga celinaynaa. Wixii laga tiriya wax wanaagsan ha noqdaan, wixii laga tiriya wax nabadgelyada lagu ilaalinayo ha noqdaan, wixii laga tiriya ha noqdaan wax lagu dhiiri gelinayo sii adkaynta iyo wada dhalashadii tolweynihii dhibku uu dhex maray gacan marinteeda. Ilaahay hadduu kuu roon yahay arrintaasi iyoyan dib inoogu soo noqon. Ilaahana waynu tala saaranaynaa inuusan, waana ka baryaynaa inayan dib inoogu soo noqon. Midnimada ama ha noqoto nabadgelyo Ama ha noqoto horumar, ama ha noqoto nolol kasta oo macaan, waxa lagu gaadhaa waa midnimo. Midnimadaasaa nabadgelyada aynu ku ilaashan karaynaa. Maanta ururkani saldhig buu u yahay intaasoo reer oo isu tegey oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay axdigii iyo ballantii aynu ilaa shirweynihii Saaxdheer sidii loo adkayn lahaa ka shaqaynaya, oo wixii la wada leeyahayna laga ballamayo, laga tashanayo, lagu qaybsanayo, wixii Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadku inagu leeyihiinna sidii loo raadin lahaa lagaga tashanayo. Midnimada salkeeda iyo bayskeedu waa kaa. Waa un insha Allahu tacaala iyadoo halkaa ee laga sii wado insha Allahu tacaala. Mid kasta oo inaga mid ah, ama wiil ha ahaado, ama gabadh ha ahaado, ama oday ha ahaadana, masuuliyad baa ka saaran ilaalinta midnimada. Midnimada aynu horumarka ku raadsan karayno, ee nabadgelyada aynu ku raadsan karayno, ee waxqabadka kaloo dhan inoogu xidhan yihiin, cid gaari ma ilaalin karayso. Insha Allahu tacaala ha la isku dayo oo dhinac walba, qof walbaaba dhinaciisa ha ka shaqeeyo siduu midnimada reerka uu u ilaalin lahaa insha Allahu tacaala. Taweyna Dhulbahantana waynu u gudbaynaa markaynu tan salayno. Waa la kabiya isduldul saaran. Maxamuud Cali markay danahooda hoose dhammaystaan ee ay u gudbaan Maxamed Garaad iyo Baharasame, ee loo gudbo Dhulbahante, halkaasaa midnimadii guud ay ka imaanaysaa insha Allahu tacaala. Aynu ka wada shaqayno, aynu wada ilaalino, aynu wada dhowro haddii Eebba idmo. Dhulbahanta nasiib buu leeyahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay nasiibkiisuu qaadaya, nasiibkiisuu qaadaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna uma darra, Ilaahay uma darra Dhulbahanto oo insha Allahu tacaala wuu ku ilaaliyaayo, wuu ku badbaadiyaayo in ay samata baxaan yaynu rajaynaynaa. Maantan meeshan quruxda badan ee Ilaahay qurxiyey waxaa xoolaha loogu qalay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, intaasoo neef oo lexejeclo badan laga qabay oo la jeclaa oo la daaqsaday oo la naaxsaday, Ilaahay dartii loogu gowracay. Waa dana laga leeyahay Ilaahay, oo Ilaahay isagu inooma baahnee, innagaa u baahan. Allaha aynu u baahannahay ee khasnadihiisu ay buuxaan, ee mulkigiisu uusan dhammaan, ee wax walba oo ka baxaa ayan waxba yeelin, yaa la danaynayaa inuu danaheenna aynu wax u qallay, dhiigga u daadinnay, inuu inoo aqbalo. Marka hore waxaan leenahay danaha wanaagsan ee reerahan shanta ah, annagu caleemo odhan maynee, shan geed oo damala ah oo waaweyn oo la hoos harsado ah in Ilaahay danahooda ay u qasheene dhiigga ugu daadiyeen in Ilaahay u aqbalo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa in Ilaahay ku ururiyo, in Ilaahay tolkood uga dhigo tiirarka adag ee ay ku taagan yihiin. Tolku wuxuu u baahan yahay tiirar adag oo sida kuwan oo kale ah oo lagu taagnaadee, tiirar adag oo ilaa reerkan uu ku taagan yahay in Ilaahay ka dhigo. Dana badan bay leeyihiin oo dano dhaqan bay leeyihiin oo dano Ilaahay hadduu kuu roon yahay mid gaara iyo mid guudaba waa leeyihiin, danahooda in Ilaahay u ururiyo. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa.